Qofka been waxa ugu filan wax walba oo soo gaadha oo uu maqlo qofkii inuu sii faafiyo, uu ku hadlo been kaleba intaanu sheegin. Waxaa been ugu filan war kasta oo soo gaadhayay qofkii inuu dadka usii gudbiyo, la yidhaahdo sidanaa la lahaa ama caynkanaa dhacday ama sidanaa halkan lagu qoray. Intaasaaba qofkii been ugu filan. Dadka wararka caynkaasa samaynaya, shaqada ka dhigtay, masdar arsaaqadu ka soo gasho waxaa ka yeeshay, Allaha weydiistaan wax ka wanaagsan iyo risqi xalaala, hana ogaadaan ciqaabka Ilaahay dadka u diyaariyey beenta faafaysa ee ay ugu talagelayaan dad inay ku dhaleeceeyaan ama ku maagaan ama sharafkooda ku gaadhaan, in Allah subxaanahu wa tacaala cadaab daran iyo ciqaab daran uu diyaariyey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabigii markuu waxa weeye warkii uu diray laga daba tegey, saxaabigii loo yeedhay, nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaas isagoo xaaraana ma xukumin in saxaabigaa la dilo ama la gaalaysiiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa weydiiye, wuxuu ku yidhi: "Maa xamalaka calaa maa sanact?" Xaadibow, maxaa kugu xambaaro, kugu qaaday waxa aad samaysay? Alxamdu lilah, alxamdu lilahi xamdan tayiban kasiira mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayardaa, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Walaalayaal, waxaynu joognaa waqti been abuurka iyo bugtu aad ay u fara badatay. Waxaynu joognaa waqti fasaadka iyo fisqigu uu soo daahiray oo uu soo muuqday bad iyo berriba. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Dahara alfasaadu fi lberi waalbaxr." Fasaadkii waa soo daahiro, waa soo muuqday bad iyo berriba. Maxaa walaalayaal wakhtiyadaasoo kale inala gudboon? Shareecadeennu maxay ina fartay inaynu kula dhaqanno wararka? Eeda adaabta sidoo kale laynaga doonayaa maxay tahay? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii rumeeyeyow, kuwii rumeeyeyow, dadka muuminiintaa buu Ilaahay la hadlayaa. "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Faasiq ku Ilaahay daacadiisa ka baxay haddii uu war idinla yimaado, warka caddaysta oo iska hubsada. Dadkii waa kala duwan yihiin. Dadkii waxaa ku jira qof saadiqa oo runsheega, qofkaa warkiisa waa la qaadanayaa oo warkiisa waa la aqbalaya. Sidoo kale dadkii waxaa ka mid ah dad fusaaqa baa ka mid ah. Dadkaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: warkooda iska hubsada, ha gudbinina, waxba ha ku dhisina, intaasaa ka dhalanaysa, warkooda iska hubsada. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu." Kuwii rumeeyeyow, haddii aad u safartaan oo u baxdaan jihaad, haddaa u baxdaan, wax iska hubsada. Waa faritaan mar kale Allah subxaanahu wa tacaala iyo aayadaha Qur-aanka ku yimi uu inagu farayo wararka inaynu iska hubsanno. Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu yidhi: "Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih." Allah subxaanahu wa tacaala dad ayuu ku canaananayaa dhaqan aan wanaagsanayn oo ay samaynayaan ama ay sameeyeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: marka war u yimaado, warkaasoo ka mida wararka ku saabsan amniga iyo cabsida, waa wararkii maslaxadda guud ee ummadda ahaa, adaacuu bih, way faafinayaan oo dadka kale ayay u gudbinayaan, mashriq iyo maqrib bay ka ridayaan. Ma eegayaan cidhibta uu yeelan doono warkani, ma eegayaan waxa ka dhalan karaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu markay war u keenaan, warkaa nebiga loo keenay, nebigu calayhi salaatu wasalaam mid iska hubsada ayuu ahaan jiray.
Waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gaadhay oo loo sheegay reer Bani Salima oo qolo ansaarta ka mida oo masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka durugsanaa inay doonayaan masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay usoo dhowaadaan oo soo agdegaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu la kulmay arrinkaa joojiya kagama bilaabin, waa weydiiyo warkii inuu jiro, sidaa uu kusoo gaadhay uu u jira wuu ka hubsaday. Wuxuu yidhi: innahu balaganii annakum turiiduuna an tantaqiluu qurba almasjid. Waxay soo gaadhay inaad doonaysaan masaajidka meel u dhow inaad soo degtaan oo usoo wareegtaan ama usoo guurtaan. Qaaluu nacam yaa rasuula Allah, qad aradnaa dalik. Rasuulku Ilaahay waa sidaayoo sidaasaanu doonaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: diyaarakum tuktab aathaarukum, guryihiinna ku sugnaada, halkaa hadda aad degan tihiin jooga, raadadkiina iyo tallaabooyinka xagga masaajidka usoo qaadaan waa laydiin qorayaa oo ajar baa ka helaysaan. Nebigu markiiba kama dul dhicinoo ma odhan arrinkaa halkaa ku joojiya, waa iska hubsado. Wuxuu yidhi: sidaa uu warku ii soo gaadhay miyuu yahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sidoo kale war ka soo gaadhay Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas. Waxaa loo sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi inuu yidhi: habeen oo dhan baan soo jeedayaa, salaatuleyl u taagnaanaya, maalin oo dhanna waan soomanaanayaa inta aan ka dhimanayo, sidaasaan ku sugnaanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi markay kulmeen wuxuu ku yidhi: maadigaa sidaa yidhi? Haa, qad qultuhu yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay ow anigaa sidaa yidhi buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fainaka laa tastadiicu dalik, arrinkaa kari kari maysid. Nebigu intaanu ku odhan kari kari maysid ama arrinka aanu ku qabsanin, saxaabigii waa iska hubsaday warka ka soo gaadhay. Wuxuu ku yidhi: Cabdilaahiyow, madigaa sidaa yidhi? Xadiiska Saxiixu Muslimka ku yimi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa mid ka mid ah ayaa sirihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam gudbiyey waktigii Fatxu Maka, saxaabiga loo yaqaano Xaadib ibnu Abi Baltaca. Nebiga waxyi baa loogu sheegay saxaabigaasi inuu sirihii gudbiyey oo Maka oo la doonayo in la weeraro oo laga dul dhaco waxa weeye usii gudbiyey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabigii markuu waxa weeye warkii uu diray laga daba tegey, saxaabigii loo yeedhay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaas isagoo xaaraana ma xukumin in saxaabigaa la dilo ama la gaalaysiiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa weydiiye, wuxuu ku yidhi: maa xamalaka calaa maa sanacta? Xaadibow, maxaa kugu xambaaro kugu qaaday waxa aad samaysay? Xaadib markii dambe wuxuu tilmaamay arrin adduunye ku saabsan awgeed inuu arrinkaa uu sameeyey. Nebigu sidaasuu ahaa mid wararka iska hubsada. Maalin maalmaha ka mida sidoo kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo gaadhay saxaabiga loo yaqaano Maaciz waxa weeye inuu zinaystay oo zina ku dhacay. Maaciz Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu la kulmay wuxuu ku yidhi: axaqun maa balaganii cank? Maacizo, wixii waxaa iga kaa soo gaadhay ma wax jirabaa oo wax dhab ah ah? Maxaa iga kaa soo gaadhay buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: inaad waxa weeye gabadha reer hebel ka zinaysatay ayaa iga kaa soo gaadhay. Qaala nacam, haa buu yidhi. Xadiiska Saxiixu Muslimka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qoladiisii markuu isaga ka hubsaday, qoomkiisii iyo tolkiisii, ayuu ku yidhi: ninkani miyuu waalan yahay? Suu miyir qabkiisa u hubsado. Saxaabadii waxa weeye tolkiisa ahaa waxay ku yidhaahdeen: maye, ma waalla. Ashuriba khamran? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ashariba khamran, wuxuu yidhi: ma khamri buu cabbay? Mid ka mid ah raggii baa markaa kacay oo soo ursaday, wax markaa urtii khamrigaa kuma arag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hubsashadaa iyo hubaasha uu hubsaday dabadeed buu saxaabigii uu xadkii kaga oofiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sidoo kale: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka been waxa ugu filan wax walba oo soo gaadha oo uu maqlo qofkii inuu sii faafiyo, uu ku hadlo been kaleba intaanu sheegin. Waxaa been ugu filan war kasta oo soo gaadhayay qofkii inuu dadka usii gudbiyo, la yidhaahdo sidanaa la lahaa ama caynkanaa dhacday ama sidanaa halkan lagu qoray. Intaasaaba qofkii been ugu filan.
Sharafkiisii iyo qiimihiisiina halkaasi ku baaba'ayaan. Gaar ahaan dadka culummada ay waa inay wararka iska hubsadaan loo keenayo ama ay arkayaan waktigan iyo zamankan beenta iyo waxa weeye bugtu ay aadka u fara badatay. Culummada waxaynu gaar ugu soo qaadanaynaa, gaar ugu tilmaamaynaa, waayo wararka culummadii axkaam bay ku dhisayaan. Waxaa laga yaabaa inay cid ku tafsiiqiyaan ama ku gaalaysiiyaan ama ku bidcaysiiyaan. Arrimaha inay iska hubsadaan. Allana subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu yidhi: an tusiibuu qowman bijahaalatin. Markii la yidhi wararka iska hubsada, maxaa loo hubsanayaa? Si aydaan dad ugu dhibaataynin ama u dhibaataynin, waxa weeye mooganaan aydaan u dhibaataynin. Marka dad waxaa lagu sheegayaba aan samaynin, si sharafkoodii aan meel loogaga dhicin ama dhiigoodii aan loo bannaysanin, waayo way fara badan tahay inta warar been abuura dad dhiigagoodii lagu bannaystay ee lagu laayey ama waxa weeye dee lagu takfiiriyey, diinta lagaga saaray. Hadhow maxaa noqonaysaan buu Alla yidhi aayadda dhammaadkeeda: fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, oo aad noqotaan waxa ay yeesheen idinkoo aan iska hubsanin marka hore warka. Hadhow waxaa ku dambaynaysaan oo xaalkiinu noqonaya wixii aad samayseen iyo wixii aad tiraahdeen inaad ka qoomamaysaan. Waa mar aanu qofkii aanu warkii ka daba tegi karin, waa qoomama uun taasi. Dadka wararka caynkaasa samaynaya, shaqada ka dhigtay, masdar arsaaqadu ka soo gasho waxaa ka yeeshay, Allaha weydiistaan wax ka wanaagsan iyo risqi xalaala. Hana ogaadaan ciqaabka Ilaahay dadka u diyaariyey beenta faafaysa ee ay ugu talagelayaan dad inay ku dhaleeceeyaan ama ku maagaan ama sharafkooda ku gaadhaan, in Allah subxaanahu wa tacaala cadaab daran iyo ciqaab daran uu diyaariyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusiyey, nin baa la tusiyey halkaa lagaga qabanaya afka xadiid lagu jeexayo ilaa qadaadka, sanka lagaga qabanayo xadiidka lagu jeexayo ilaa qadaadka, isha lagaga qabanayo ilaa qadaadka lagu jeexayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam malaa'igtii wuxuu markuu weydiiyey, waxay ku yidhaahdeen: fainahu arajulu yagduu min beytih, waa nin gurigiisii ka kalahaya. Muxuu uga kalahayaa? Fayakdibu alkadbata tablugu alaafaaq, been buu sheegayaa, beentaasina jihooyinka oo dhan bay gaadhaysa. Maanta waxyaabahan baraha bulshada ah ee dadkii xaafad keliya, meel keliya inay wada joogaan ka dhigay, beenta qofku uu ku qoro iyo brobagandada uu ku sameeyo ama bugta uu ku sameeyo ee cid kale uu ugu been abuuranayo, jihooyinka oo dhan bay gaadhaysa. Waqtigaas sidaa nebigana calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waa waqti baraha bulshada iyo waxyaabahan kale aanay jirin weeye. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد أزكى البرية أجمعين. اللهم أصلح أحوال المسلمين ووحد كلمتهم على الحق، ووفق ولاة أمورهم لما فيه صلاح البلاد والعباد، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.